Maalin walba waxaan qodaa god, waxaana la kulmaa bacyo oo bacyihii hore oon weli dhimanin oo sidoodii u nool ayaan ka daba tagaaseen u qodaayo. Good wixii ah iyo jawaan waa dhintaan, laakiin bac maba dhimatabo. Maadaama ay shirkaddii soo saartay in bacda la mamnuuco, anigu waan ku raacsanahay in bacda la mamnuuco.
Waxaa lasoo gabagabeeyey wejiga labaad ee ololaha ka hortagga dhibaatada deegaanka iyo dadka ay ku leedahay bacaha la isticmaalay oo ay waday Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Halkan waa laamiga dheer ee Maka Al Mukarama oo ay isugu soo baxay dadweyne aad u badan iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Soomaaliya, kuwaasi oo bulshada isku timid u sheegay dhibaatada bacaha ay leeyihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshadii wacyigelinta loo sameynayay oo ka hadlay dareenkooda la xiriira waxa ay ka aaminsan yihiin saameynta xun ee bacaha ay ku leeyihiin deegaanka.
Marka anigu adhi baan leeyahay, adhigaygu waa iga cunaa. Xanuunka ugu badan ee bacaha laga joojinayo waa xoolaha. Deegaankuna waa inuu wada noqdaa deegaan wada siman, xoolihii la xareeyaa, maxay ahayd, dhirtii la beeraa, waxaa bilicdii magaalada soo ceshaa, meelaha biyuhu fadhiyaan qashinkaa laga tuubo lagaga nuugaa. Waxaa waxyaalo badan baa deegaanka la yidhahdaa.
Sideedaba bacda dhib weyn ay nagu haysaa. Kariiriskan oo shay walba lagu shuban karo, tanaa ka muhiimsan inaan wax ku shubano oon ku qaadano, inaan ayada ku adeegano oon suuq la galno, ay tanaa ka fiican bacda.
Bacda waxay dhibaatooyin u keentaa duunyada, bulshada iyo qurunka oo dhan iyo qashinka. Waxaa ka dhalan karaa xasharaad dadweynaha u soo jiidi kara cudurro faafa iyo dhibaatooyin badan. Waxaan odhan lahaa dadweynuhu inay xakameeyaan gudaafadda, meelaha loogu talagalayna sida ku habboon in loo geeyo ayaan odhan lahaa anigu.
Marka in sidan oo kale ugu wacyigeliyo dadka Soomaaliyeed inay deegaanka ilaaliyaan, bacmadowda oo had iyo jeer la isticmaalo oo maaragtay deegaanka ku reebta dhibaato, inay dhirta qallajiso, nabaad guuriso, iyada in la iska daayo bacahan maaragta aan reebayn wax dhibaataa gobolladoo dhan iyo caasimadaba wasaaradda deegaanku ay ka samayso.
Baca khafiifta iyo bacayaabaha laga sameeyo balastikada waxay dhib ku yihiin deegaanka, waxay dhib ku yihiin badda iyo berigaba, meel walba ay dhib ku yihiin. Sidoo kalena waxay abuuraan in magaaladii ay foolxumaato, meel walba dadkii qashin iyo wax walba iskugu tagaan. Soo marka waxaan dadka ku baraarujinaynaa inay u guuraan baco oo deegaanka la saaxiib ah, sida bacaha maryaha laga sameeyo kale oo tan camal ah, inay u guuraan.
Sidoo kale waxaa warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee soo xiray wejiga labaad ee ololaha ka hortagga wasakhda iyo sidoo kale bilixumida ay reebaan bacaha la isticmaalay.
Waxaan bulshada Soomaaliya ugu baaqaynaa ganacsatada, gaar ahaan bagaashleyda, carwooyinka, subarmarketyada, inay maaragtay ka waantoobaan isticmaalka bacaha kala duwan, kaasoo deegaanka dhibaato u keenayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinaynaa inay iska dhaafaan isticmaalka bacaha, isla markaana yareeyaan, isla markaana ay ku beddeshaan bacaha kale oo ay ka mid yihiin bacahaas, isla markaana aan deegaanka aan wax dhibaato ah aan u lahayn, isla markaana deegaanka faa'iido ku soo kordhinayo.
Waxaan wadnaa wacyigelintii balastiga, gaar ahaan bacaha halka mar la isticmaalo. Shaqaduna si qurux badan bay u socotaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay maaragtay wacyigelintan si ay qaataan. Waxaan soo bilownay, waa phase-kii labaad aan ku jiraa. Phase 1 waan soo qabanay, phase 3, phase 2 insha Allah. Phase 3 na waa waxa waaye waa ilaa Sabtidaan soconaa. Soomaali muwaadin, bacda khafiifka halka mar la isticmaalo ha la joojiyo.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay wejiga labaad ee ololaha wacyigelinta ee dhibaatada ay ku leedahay ama saameynta ay ku leedahay bacaha, taasi muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday magaalada Muqdisho. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa markaasi ku dadaalaysaa sidii fariinta ay u gaarsiin lahayd fariinta ku aadan in la joojiyo isticmaalka bacaha, kaasi oo dhibaato weyn ku yeeshay deegaanka. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.